Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalya leeyahay guddoomiyaha ee dalladda dadka maqalkala ee Puntland, Cabdilaahi, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan ugu hambalyeynayaa muddo xileedka 3da sane ee soo socota in halkan ay cod aqlabiyad leh maanta ku guuleysteen. Hambalyo ayaan leenahay. Runtii waxay ahayd doorasho aad iyo aada u xiiso badan. Waxyaabaha mucjisada ah oo aadka noo xiiso geliyey haddaanu goobjoogayaashii ahayn waxaa ka mid ahaa in uusan hal cod khaldamin dadkii codeeyey, iyadoo ay warqado ku codeynayeen qarsoodiya. Taasi waxayna tusaysaa dadka maqalkala ee fahamkoodu inuu aada u sarreeyo. Way adag tahay doorashooyinka kale ee caadiga ah, xataa midda baarlamaanka ee madaxweynaha lagu doorto ayaa codod khaldamaan, laakiin tan inaan wax coday khaldamin waxay kutusaysaa dadkani inay yihiin dad awood badan. Waxaan rabnaa inaan isxasuusino, bulshadu ogaadaan, naafanimadu maaha daciifnimo. Dadka naafada ah waa dad la mid ah dadka kale, u fekera ama ka fikir fiican si la mid ah sida dadka kale u fekeraan, ama mararka qaar ka fikir fiican oo ka karti badan. Saas daraaddeed marka laga hadlayo naafanimo, waa marxalad xaalad gaara ku timaada, laakiin kama turjumayso qofkaasi inuu daciifnimo gaar ah ama bulshada kale ay ka liitaan. Saas daraaddeed waxay u baahan yihiin inclusivity wax la yidhaahdo, dhan kasta bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto adeeg marka la bixinayo, hadday ka mid tahay in dadka loo shaqeeyo, haddii ay ka mid tahay in waxbarashada, caafimaadka iyo adeeg kasta oo bulshadu ay hesho inay saamigooda ka helaan ayay xaq u leeyihiin dadkan. Sidoo kalena adeegayaasha dadweynaha, dadkan dad aqoon-yahanaha ku jira, dad jaamacado hadda dhammaynaya ama dhameeyey baa ku jira, dad aqoon lehoo fahamkoodu sarreeya inay yihiin waxaana tusaysaa sida ay doorashadooda u qabsadeen, aan codod uga khaldamin, ay ugu qanacsanaayeen oo dimuqraadiyadda iyo ilbaxnimada ay u muujinayaan oo doorashada u fahamsan yihiin. Dadka maqalka leh oo badan oo buuq iyo sawaxan iyo dhibaato ay doorashadooda ku timaado ayay ka fiican yihiin. Runtii waan bogaadinayaa dalladda guud ee dadka naafada ah ee Puntland, guddoomiyaheeda iyo xubnaheeda iyo golaheeda agaasinka. Waxaan soo jeedin doonaa, Ilaahay idamkiis, cod dheer aanu u noqon doonaa in ay codkoodu bulshada gaaro, dalladda guud ahaan iyo si gaar ah middan galabta doorashadoodu dhacday. Waxaanu ka geysan doonaa gacan inay codkooda oo bulshada gaaro. Waxaa nasiib darro ah in aysan dalladda naafadu ka dhex muuqanin golayaasha dowladda, ha ahaadeen baarlamaanka, ha ahaadeen golaha wasiirada, wasaaradaha, inaysan door weyn ku lahayn. Sidaan xogta ku helay ay aada ugu yartahay. Xataa wasaaradaha inay leeyihiin waaxda dadka baahiyaha gaarkaa qaba, waaxa la yidhaahdo, sida wasaaradaha adeegyada bixiya, xataa dadkaasi inaysan waaxahaasi ka shaqaynin, iyagoo ahaa dadkii ahayd inay xataa ugu yaraan waaxahaasi ay horjoogayaal ka noqdaan, agaasimo waaxeedyo iyagoo ka noqdaan, inaysan helin ayuu agaasimaha dalladdu noo sheegay. Waa nasiib darro. Waxaan ururada bulshada rayidka hadda ahaato Buunsa, ha ahaato ururka warbaahinta, saxaafadda, qaybaha bulshada, waxaan usoo jeedin doonaa, aan haddana halkan uga diraynaa fariin ah in lagala qayb qaato dalladda u qareemidda dadkaani in ay waxyaabaha xuquuqaadka asaasiga ay u leeyihiin ee ka maqan ay helaan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.